Muhiimaddiisa inaan dul maro xoogaa. Programkan self supportka la yidhaahdaa waxa weeye, inta badan waxaa iga maqashaan ama dowladda ka maqashaan inaan bixinay mushaaraadkii inaan bixinay, mushaaraadkii la bixiyey ilaa iyo intii dowladda joogtay, mushaaraadkii la wada bixiyey. Iminkana aan wax su-aali ka taagnayn, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ku wadi doono in mushaarka dadka la bixiyo iyo dee waxaa dadku ku socdaan, ku dhaqdhaqaaqaan, ku shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha waxaa kalood ka maqasheen iyo madaxweynahaba, dee salary lagu ekaan maaye, waa in waxyaalo wax soo saar ku jiro loo gudbaa bay noqonaysaa. Waxaan u malaynayaa self supportku wuxuu calaamad ka yahay kordhinta wax soo saarka iyo shaqaalaynta, gaar ahaana Muqdisho dibaddeeda ah, Muqdishona ku jirto, of course, Muqdisho dibaddeeda ah. Sidaa daraaddeed baa gobollada oo dhan ay halkan u joogaan sidaan filayo. Now self supportku markaa waxa weeye lacag loogu talagalay shaqa abuur iyo haba iska yaraatay in dalka dhismihiisa la bilaabo. Dib u dhiska dalka ayay bilow ka tahay. Lacagtu haba iska yaraatay, jidkaa la hayaa waxa weye jidkii dib u dhiska weeye. Waxaa og tihiin sanadkiina dhaafay xoogaa self supporta ayaa yimid, lacag self supporta oo gobollada qaar gaadhay, haddaanay wada gaadhin. Waddooyin baa lagu dhisi, xafiisyo ayaa lagu dhisi ama lagu hagaajin. Waxyaalaha dowladdu u baahantay ama dadweynuhu u baahan yahay ee xataa iskuulladu ka mid yihiin, haddii ay regionada qaar soo codsadaan, ayaa lagu samayn. Waxaanay shaqadani ku wanaagsan tahay lacagtani iyo programka loogu talagalay, qofkii deg deg wixiisa u isticmaala ama wasaaraddii ama dowladdii ama gobolkii hore u isticmaala inuu hore mid labaad ka soo dalban karo, oo dabeetana the first come first serve la yidhaha ayay tani kusii wanaagsan tahay. Waxaa markaa laydinka baahan yahay dhowr arrimood lainooga wada baahan yahay. Waxyaalaha Soomaaliya lagu dhaliilo oo ah war soo celin la'aan, war soo celin la'aan iyo in warqad yar lasoo qoro la yidhahdo lacagtaasaan rabnaa ama lacag baan rabnaa. Waxaan hoosta ka xariiqayaa inay u baahan tahay lacagtani inaad dalab soo dalbataan, ciddii wax doonaysaaba soo dalbato, warqad faahfaahsan ku soo dalbato, waxa lacagta lagu qabanayo soo dalbato, cidda qabanaysa, halka lagu qabanayo, goorta la qabanayo, muddadu intay qaadanayso, waxaasoo dhan inta si fiican looga fikiro, dabeetana budgetka la geliyo, budgetkini la geliyo oo hadhow la iskula xisaabtami karo. Aada iyo aad bay arrintaasi important u tahay. Waxay soo celinaysaa kalsoonidii laynagu qabay bay soo celinaysaa, kalsoonidii regionada lagu qabay soo celinaysaa, kalsoonidii Soomaaliday soo celinaysaa. Waxaan maanta ka shaqaynayna waa kalsooni weeye, kalsooni ay naga luntay oo la leeyahay waa xabaal wax ku dhacaan Soomaaliya waxba kama soo noqdaan ayaan doonayna soo celino. Tani kalsoonidaas ayay qayb ka tahay oo dee iminka waxa abaad arkaysaanba sanadkii 17-kii wixii aan qabanay daraaddeed ayaa lacagtii loo kordhiyey. Ya kororkaasi marka lagu kalsoonaadaba, kalsoonida sii korodhaba, caawimaduna way sii kordhaysaa. Hadhow wax badan bay noqonaysaa, si adduunyada kale ayaa la dhismi doonaa. Marka waxaa laydinka baahan yahay marka ugu horeysa sidaad wax usoo dalbanaysaan inay si ay tahay, si san bannaan inay tahay oo laysla yaqaano, laysla garto, habka laydiin sheego ee maanta halkan aad ku falanqeyn doontaan in habkaa la raaco. Waxaasaan ku qabanayaa, sidaasaan u qabanayaa, procurementkaasaan raacinayaa, iibka qaranka ayaa la marayaa. Ya inuu waxaa la diidayaa inaad lacag soo dalbato, dabeetana hadda walaalkaa dhis tidhaahdo ama dukaanka yarkaa soo horjeedo, dabeetana dhibaata ka dhacda la diidayaa. Daah furaan in lacag inaad ku samaysaan dalka wax ugu dhistaan. Taa waxaa ku xiga markaa in dabeetana marka lacagta lasoo dalbanayana waa tranches baa la yidhi. Waddoo kale haddaad samaynayso, qaybtaasaan horta dhisayaa, waa soo reportkii baan keenayaa, Warcelintii baan keenayaa. Warcelinta markaan keeno, ta kale ee qaybta ku xigtana waan idiin keenayaa. Labadaasoo wada socdo isku xidhan markaad keento, Cabdiraxmaan iyo qoladana hadhow idinka dhaadhicin doone, ayaa dabeetana toddoba lagu sii deynaya. Sidaasay ku soconaysaa ilaa la dhameeyo. Hadhow waxaa la sameynayaa project completion report, project oo dhan oo sawiradiisii leh, sida halkan baad ku arkaysaan qaarkood ayaa keenaysaan. Markaasa dabeetana tu cusub la samaynaya, annaguna aan ku dadaalayna in markaa lacagtii lasii kordhiyo. Arrintaas sidaa weeye. Waxaan doonayaa, waan idiin furayaa. Ujeeddada laga leeyahay maanta marka waxa weeya inaad isla jeexjeexdaan waxaa laydinka baahan yahay, isla garataan waxyaalaha annaga aad nooga baahan tihiin aan isla garanno. Really waxaan doonaynaa dalkan inaan wada dhisno, gobol iyo federal government isku xidhan in la isla dhiso ayaa loo baahan yahay. Wax walibana haanina guntay ka tolantahay, haani gunta ayay ka tolantaa. Waxa weeyaan gobollada guntii weeye in xaggaa laga soo dhiso. Waxaan anu ballan qaadaya waxa weeye halkan xagga yaga wax waliba waa daahfuraan, wax waliba waa daahfuraan weeye. Qolo walbana wixii loogu talagalay, qolo walba waxaan uga jeedaa region walba wixii loogu talagalay waa wax la isla garan doono, waa wax si caddaana loo bixin doono, waa wax si caddaana loo xisaab celin doono, waa wax si caddaana adduunka loola xidhiiri doono. Ya sidaasaan markaa kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.